In ka badan 500 oo qoys ayaa ku nool xeradan oo ku taala duleedka Muqdisho. Qoysaskan ayaa la daalaa dhacaya nolosha maalinlaha, duruufo nololeed oo adag ayna ku nool yihiin. Saacado kooban ayaa inaga xiga bilashada bisha Shawaal oo ku aadan dabaaldegga Ciidulfidriga. Halkan oo ay degan yihiin qoysas danyar ah kama jiro wax dhaqdhaqaaq oo la xiriira diyaargarowga ciidda. Carruurta xeradan ku noolna waa ay niyadjabsan yihiin, qoysaskoodana waxay la murugaysan yihiin farxadda ciidda oo aysan helin ubadkooda. Maryan Maxamed Cabdi oo ka mid ah hooyooyinka la socda xaaladaha nololeed ee qoysaskan barakacayaasha ayaa sheegtay in xaaladda caadiga ah ay had uga sii daran tahay farxaddii ciidda oo aan ka jirin xeradan.
Noloshooda caadiga dhardhaqo waa lagu noolyahay, gaari xamaal adooga xamaalow aadaa, habarta dhardhaqow. Hadda saan roob markiis u daa wax maba lasoo helaayabo. Waayo guryihii bacyihii noo saarnay ma haysano, waxaan haysana hadda malaha. Hadda maanta waxaaba naaga sii waxa badan farxaddii iiddaa naga maqan.
Caruurtu ilaa hadda cid soo gaartay oo ciid siisa ma jirto?
Cid hadda soo gaarto ilaa hadda wiil wax siisa ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa hadda farxadda iidda inay naga soo geersiiso. Farxadda hadda beri oo la taagan tahay hal cunug oo dhar u gadan yahay ma jirto. Ilmihiin waa nagu ooynoyaan, farxaddaas le inay hadda naga soo geersiiyaan aan rabnaa.
Laba ka mid ah haweenka carruurta heesta ee ku nool xeradan ayaa Somali Cable u sheegay in iminka ay walaac ka muujinayaan sida carruurtooda u ciidi lahaayeen farxaddan ay u heli lahaayeen.
Ciid iska badaabo, anfurkooda xataa maanta looma hayo. Ebelkii hore anfur aan kala jirnay oo maalin walba la sii jiro, muslim u keeni jiro, maanta looma hayo. Aniga 8 ciyaal ah.
Bal ka waran sideedaas iyo xaaladooda sida ciidda?
Wallaahi bilaa maasha Allah, kolba waa iska fiicannaha. Ilaahay waa noo balaayina ma uusan yeelin, wuxuu Ilaahayna siiyey waa haysanaa. Ilaahaysa dharka ciidda ma ay haystaan ilmaha, wax kaloo hadda naga maqan ma jirto, dharkii ciidda oon ilmahii ka maqan.
Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Said Cali Ismaan. Waxaan deganahay kaamka Malable. Waxaan ku noolnahay 700 oo caruur ay joogto oo maanta dharka ciidda iyo malfaraxa aanan kaamka oo magaalada aan ka mid ahayn waxay ku gataan haysanin. Badanaa waxaan iskaga noolnahay cidahan iskaga soo shaqaysanaa, naagihii guryihi soo xaaqi karo, dhardhaqada, xamaaliga, meelahaas iskaga qaraabanaa. Maantana maanta yoomal faraxi waaye, ilmihii xagga dharka ciidda xagga cariiri noogu jiro saas.
Halkan oo ah duleedka koonfureed ee Muqdisho oo inta badan ay ku soo barakacaan dadka Soomaalida ah ee ay soo barakiciyeen xaaladaha kala duwan ee ka soo barakacay deegaanada kala duwan ee dalka, waxaa iminka ka jira muuqaal ka duwan kan magaalada ka jira Muqdisho. Iminka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee diyaargarowga ciidda. Hase ahaatee markaad eegtid xaaladday ku nool yihiin dadka barakacayaasha, dhaqdhaqaaqaasi kama uusan jiro halkani. Dadkan waxay u baahan yihiin in la caawiyo si carruurta halkan ku nool ay farxadda ciidda u helaan. Ma jiraan ilaa hadda qof carruur ah oo helay dharkii ciidda ah, isla markaana wax dhaqdhaqaaq ah oo qoysaska halkan ku nool carruurtooda ciidda ay farxadda kula wadaagayaan. Waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin garab istaag si carruurta halkan ku nool ay u helaan farxadda ciidda oo saacado kooban ay inaga xigaan. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.